Kusoo dhawaada afar qodob oo boobsiisa oo ka mid a wararka Jarmalka kuwa ugu doorka roon maanta oo ah 24 bisha toddobaad 2026. Fadlan haddii aanad Jarmalka ku noolayna, wadnaha iyo suulka kor ujeeda u taabo si uu gaadho. Waad mahadsantiin. Jurgen Klopp ayaa loo magacaabay tababaraha cusub ee xulka qaranka ragga ee Jarmalka. Tababarahan 59 jirka ah ayaa maanta heshiis 4 sano ah ku saxeexay xarunta xiriirka kubadda cagta Jarmalka ee Frankfurt. Wuxuu xulka Jarmalka hogaamin doonaa koobka qaramada Yurub ee 2028 iyo koobka adduunka ee 2030. Klopp wuxuu xilka kala wareegi doonaa Julian Nagelsmann 15 August 2026. Nagelsmann ayaa xilka iska casilay 3dii Luulyo 2026 kadib markii Jarmalku koobka adduunka ka hadhay. Klopp waxaa caawin doona Peter Krawietz, Pep Lijnders iyo Sven Bender. Krawietz iyo Lijnders waxay hore ula soo shaqeeyeen Klopp xilligii kooxda Liverpool, halkaas oo ay kula guuleysteen Champions League sanadkii 2019 iyo horyaalka Premier League sanadkii 2020. Dhanka kale, maxkamadda dastuuriga ee Jarmalka ayaa go'aamisay inuu sharci darro ahaa go'aankii wasiirka arrimaha gudaha Jarmalka Alexander Dobrindt ee lagu joojiyey qaabilaadda qaar ka mid ah dadka reer Afghanistan ee la shaqayn jiray Jarmalka xilligii ciidamadiisu dalkaas joogeen, kuwaas oo hadda halis ugu jira inay Taalibaan beegsato, waa sida ay sheegeen. Dacwadda waxaa dowladda Jarmalka ka gudbisay hooyo reer Afghanistan iyo labadeeda wiil. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa warbixin hordhaca oo uu ka diyaariyey TikTok ku sheegay in TikTok carruurta u ogolaatay in akoonadooda ka dhigaan kuwa dadweyne ama public. Midowga Yurub wuxuu doonayaa in akoonada carruurta laga xadido si ay muuqaaladooda u arkaan keliya dadka ay carruurta aqbaleen, halkii uu qof kasta ka arki lahaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Boosaska ugu waaweyn ee uu magacaabay waxaa ka mid ah Nina Fakan ayaa loo magacaabay madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha, Carsten Linnemann waxaa laga dhigay wasiirka caafimaadka, halka Philipp Amthor loo dhiibay xidhiirka dowladda federaalka iyo gobolada.